KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War Kalamaaney, Garow baan joognaa, xaalkuna waa nabad. Madaxweyne Deni, madaxdii qarankana waan u jeedaaye. Bal aan airboodka aadoo food baan wax ka soo dhawaynayaa. Bowe, xageed ka socotaa adigu?
Ari wafdiga Hirshabeellaan ka mid ah.
Bowe, adiguna?
Galmudug.
Bowe, soo dhawow, adiguna xageed ka timid?
Baydhow janaaga kuway wafdiga Koonfur Galbeeda ka mid ahaa.
Adna mudane?
Aga war wafdiga Jubbaland baanu ka mid nahay.
War intiina waan idiin gartay, bal aabay wafdigii Banaadir?
War Banaadir madaxda qarankaa matalaysa.
War madaxda qaranka gobol keliya ma matalaan oo dalka o dhanna madax u yihiin. Gobolka Banaadirna maqaam ma leh.
War heedha, maalin walba halkanaad ka buuqdaane, Ramadaanna way soo dhowdee, kaalaya shaaxa meesha ka cabo, sahay sii qaata.
Waan ku salaamay Faadumo Soonqaad.
War soonqaad lama gaarin, Garowna shirkii baa ka furmaya, madaxda qarankaana ka qayb gelaysa. Banaadir intaan ka ahayna maamul goboleedyadii waa joogaan.
War madaxweyne Xaaf shirka ma u soo lugeey mas diyaarada u soo raacay?
War madaxda hawgafi ma lugeeyaane, Boeing 737 bay raacaan.
War diyaaraddaa sheegaysa waa tii la mamnuucay, shacab iyo madax midnana ma raacaan.
Warnimiyo ana may baa layaabana geeda tiriyaan inti isin artaan yaaq ma inka tabtan inta badhonya.
Mada Isaaqow, anigaa ku fahmay. Lafta Gareenna waa tegey Garowe, shirkuna ka qayb gelaya, raalli ahaw.
War saas ma ahan. Banaadirna waa shafkii qaranku ku fadhiyey, umana go'do qolo iska xanaaqda hadba.
War gorayan ka hadlayna ma geelan ka hadlayna? Maxaa keena Banaadir meesha?
Anigu nimayo waxaan la yaabanahay madaxda Garoowe u socotoon Gaalkacyo sii maray.
War madaxdu Gaalkacyo mari maayaan, waxaana looga leexday raggii kubsada Caasho Ilyaas kadibna dilay.
War waxaan idi weydiiyey, hablaha maxaa loo kufsanayaa ilaa raggay u joogaane?
Warkiiskii Caysho maanta maxkamadda Garowe waa fadhiisatay. 10 nin ayaana la horgeeyey. Mid ka mida wuxuu ahaa 30 iyo dhowr jir. Waxaana maanta lagu ballamay in kiiska dib loo dhigo oo Sabtidii dambe loo fadhiisto.
Warnimay, anigu waxaan la yaabanahay kiiskaani racfaan maba gaarine, sabdi sabdi maxaa loogu tuuryeelaya? Ma sidaa looga bixi rabaa?
War miyaadan maqal dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi?
Qoyskii Caayisha ka dhalatay Gaalkacyo waa isaga carareen, maa ka wadaa?
War annimiyow may baa layaabana 30 sana iwal dheer lanjiro kufsili kogobadiililey ilaahow eebay waaba eebaytay.
Warmada Isaaqow, 90-ka waa yaabantaadi.
War ninka albitara ma haysto, waa iska socdaa.
Warkiiska Caayishaan ku soo xasuustay, waxaa la yidhi bukaankaba haddii caafimaad loola soo cararo, cilmi niman u yeeshiya haddii culummo loo geeyo, cudurkaa la baaraa intaan daawo la cunsiine, shaybaaraystayaal la carbiyaa loo celceliyaaye, calaamadaha goortay helaan amase caynkiisa ay kala caddahay baa shakhsiga la cirbadeeyaaye, haddii jacayl cilmigii lagu beddelo ciribgo' weeyaane, cashaqu inuu cadow yahaan cidina moogayne, cilladdiisa eebbow maxaa nagu canaabeeyey? War nimanta irbidalo duriruntaw dhahaanga likaqaadi maxkamada lahasaari geeka.
Kaalay been badnida, cirbadaha jacaylku goormay soo baxeen?
War shibnoo dhereer gaalka iyo dooq ma leeha.
Maday Saaqow, Mukhtaar Rewa mar dhawaa la soo daynaa, guddiyaa loo saaray, hadda walwalka jooji.
War waxaa la yaabaa inuusan ku fahmine, anaa uu sheegaye wadaadkinkinkoe.
Magaashayna ayraboor maka qoradaasan.
Carfaanay, haddii baasha halkaan isgaartid gaariga waa ka dhaca aniga.
Wareedhaa, war ma haysaane, sharcigii doorashooyinka oo maalin dhawood golaha wasiiradu ansixiyeen waxaa ka soo hor jeestay maamul goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada, waana ka digeen weliba. Buda buda inka dartoan waanahay inkarugutoy looma dhama wallaahi liyeelayni bilaahi liyeelayn isansiinka ogna.
War waa iska hadlaydaane, maanta dad masaakiina maxas agteeda lagu laayay. Dad shacaba oo geediya oo iska roob raacaya ayay burcad waddada u gashay. Lix qofna waa dileen, afar kalena waa dhaawaceen. Waxaana la yidhi waa aana qabiil.
Oo hadda roobkii xitaa ma isbaara loo dhiganaya?
Abwaan Caris la yidhahdo waxa uu yidhi: nin bajaajka haystaa kolkuu marayo laamiga, dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiraystaane, anna waxaan heblaayoy hadbacaashaqaagii ula qaylo dhaanshaa bal inaad i yeeshee, markaad seexo damacdaba waxaan ku miskoolshaa jacaylkaaga weeye, haddii aan ku necbahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. 6da saac habeenkii online inaad tahay amba waan dareemaya, hortayaad la hadashaa, shaki baa ay taabto, musuq maasuq weeye, xidhiirkaagu badan ama siyaasi baa tahay.
Warkaasuu sugaa intiisu uungna oogi sababtoo eh jecelay bishaagada ama masiir deeri.
Waraadha warkaaga buda buda aan ka fahmi jire, ninkaanu maanta waa gabiye ka leex.
War muxuu gabiyaa? Jacaylkii buu masayr ka bilaabay.
War qof la jecel yahaa loo masayra.
Waryaadhaheen, maantaba warkiinaad nagu waasheene, balaan xaggaygii wax idinku daree. Maalintii dhawey taliyayaashii la laayey, maanta waxaa la sheegayaa in lasoo qabtay qacankudhiglayaasha qaar ka mid ah. Waxaana hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaashii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Warya gowdhanke jamhuuriyadda jamhuuriyaddani waala jiri kowdhe tan barakaysan baka dartay oo baalgaad oo baalgatan.
War Somaliland war kama haysaane, xaaladdii degdegga ayadoo gobolka Sanaag la gelshay, xildhibaanadu markay ka hor yimaadeen, Muuse Biixi wuxuu yidhi fasax baa tihin ilaa soonqaad.
War Somaliland maahane, waa Kismaayo meesha maanta la yidhi wixii masoomayaala waa la soo qabanaa.
Kismaayo ma maanta laga soomaya?
Warnimayow, cunug ciyaalka xaafadda ka mida ayaa shiikh su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, Ramadaanka maalinta u horraysa iyo maalinta u dambaysa haddaan sooma ka warran, inta kaleetana dhexda gelsho?"
War marka dagaala ka dhacaa la yidhi, maxaa war ka haysaan?
War annagu dagaalkaas ma aanan maqala, maadaa ku jiray?
Waryaaya, xigmadna ma sheegtaan, dadkana waa ku qaylisaane, naga taga.
Macnaha ay leedahay hadda, macnaha ay leedahay, macnaha ay leedahay hadda maanta.
War xishooda.
Maxa khayr Allah idiin siiye.